Soo dhawow. Ha waan soo dhawow ugaas.
War aad iyo
War waan idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkaas waa nin dhalinyaro u malaynayaa. Meegii topic meeshuu socday uu naga leexiyey, laba qodob unbaa laga hadlayay. Qodobkii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo Khadar baa laga hadlayay iyo e visaha laga hadlayay. Horta waxaan ku horeynayaa qodobka madaxweyne ku-xigeenka iyo Khadar baan ka hadlayaa iyo madaxweyne Ciro. Nimayood, horta si aad ogtiin, ninka Khadar la yidhaahdaa xisbigan kaadidiisu u soo cabay. Horta madaxweyne ku-xigeenkan isaga hadda unbaad arkaysaane, meesha waxba kama aha anaa kuleba. Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenka hadday noqoto, madaxweyne ku-xigeenka xataa waa la bedeli karaa qofkaasoo muurgal.
Waa aniga madaxweyne ku-xigeenka hadda dhamaca waa la doortay madaxweyne ku-xigeenka, doorasho ku yimid.
Khadar baa ka xasaanad badan, anaa ku Khadar baa ka xasaanad badan.
Hay, hadda Khadar waa nin la magacaabay oo wasiir madaxweynuhu magacaabay.
War ninkan xisbigaba isagaas kale, anaa ku hadda iga qoran. Xataa xisbiga soo hadda guddoomiyaha xisbiga ma aha, muxuu aha, Xirsi soo maha, Xirsi Gaab. Waxba kama aha. Khadar baa meeshan haysta. Madaxweyne Ciro marka laga soo tago, wax kasta Khadar bay ka go'aan, taas 100%. Ninkan xisbigan kaadidiisuu soo cabay, uu u soo dagaalamay, xabsi uu u soo galay, uu u soo waashay, timuhu u soo xiirtay. Taas qof maanta Soomaaliya amba qof maamulka Somaliland oon ogeyn oo maanta iska indhatiraya ma jiro. Horta ma taqaana wasiirka madaxtooyada awooddiisa? Waa awoodda koobaad, madaxweynuhu marmar ka sarreeya. Marka anigu arrintaa waan aaminsanahay. Ninka Khadar waa nin dabeeca xun, madaxa hadduu soo duubto odagare samaronador oo madaxuu ka jaraya habeen midub, ma garata. Ninka lagu leeyahay aroos buu ku jiraa, inuu xabsi ku jiraan ka baqayaaba anigu, amba meelaha guri lagu xidhxidhay. Marka Khadar sidaad moodaysaan maaha. Khadar xasaanadiisu aad bay u weyntahay. Xisbigan dib markaad u milicsato, Cabdiraxmaan Ciro isagoo siiri wato oo mudaharaad arki jira, laakiin ninka meel walba kala soo baxayay siyaasadda, god libaax kala soo baxayay.
Buur baad gashay.
Kala wax yar u sug.
Waa nin weyn uu sanadkan dee Soomaaliya
Ikaadi de taliyow murgal, taliyow murgal, ina waa hadashay. Ninkii weli wuxuu ku maqan yahay muur. Waxaan malayn suuqa ku jiraa. Dambiilow adigu, dambiilow adigu, maxaa xagee soo jeedaa, dambiil?
War waxaad uga jeedaa haddii ninkaasi ku xiga inaad adeeraan reer Somaliland ayaan ahay inaad adeeraan hadalka ma siinaysaa?
Ikaadi haddaba, waay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Baasha waxaan rabnaa doodda si ay noogu yar qurxunaansanaato.
Waa si wanaagsan adeer ninkaas hadalka.
Macnihii nin reer waxaad aaminsan tahay kula aaminsan baa hadlay. Darwiishka, darwiish maan baa oo darwiish maanow.
War dee darwiish anaa ka soo horreeyay inaad adeere.
May, waad ka soo horeysay, laakiin dee isku dhinac doodda isku dhinac inay noqoto ma aha, ma garanaysa. Waxaan rabnaa inay ninkaas wuxuu hadlay wax ka soo horjeeda inaynu helno. Darwiish maan, darwiish maano ma joogtaa?
Waa joogaanaa gacli mataabiga xogaa iyo taabo waxaan ka hadlo ma doonayo inaan dhadhaca dooni maye.
Topigu waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Samaroon iyo madaxweyne Ciro oo khilaaf qarsoonaa oo hadda banaanka usoo baxay. Waxaana sabab u abaalayay ninka xiiran ee Cidagale ee madaxtooyada wasiirka ka ah. Ninkaa kale taliya ninkaa kale taliya ya.
Madaxtooyade.
Tii Isaaqadee.
Ninkan
Mana madaxtooyada Soomaaliya oo waa ku
Hay, nin weyn waxaan ku uri.
Hay hay, ku soco, dhamayso.
Bal waay, aad haddaba darwiishow baasha lama haysatid, aad la qabsatid.
Waa la qabsanayaa, ku soco waaye taa.
Waa kugu soo noqon, waa kugu soo, maya, waa kugu soo noqonayna. Dee waxaan moodayay markaan kusoo qabanayay nin xoogaa wax la haysto oo ficiloobay.
War inaan ku soco, anigu dadka ma aaminsanin madaxtooyada, laakiin madaxtooyadooda waxay sheeganayaan.
Annaguba ma aaminsanin, annaguba ma aaminsanin. Falanqayn baanu wadnaa, falanqayn.
Falaqaynta wadaynaa dee, falaqaynta ii daadee hay caburinta walaa gacli ku soco.
Haye walaalo, markaas dhegeysanayay.
Waxay bisada yuusa Bisada aamusiiniyo.
Dooda magaranka.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Nin weynow, may maqlaysaa? Niyo hay, dooda waxay ku qurux badan tahay qofka Somalilanderkaana dee Somalilanderkiisa magaranaysaa ku wareyso, qofkan kalena dee qofkan dee magaranaysaa Soomaaliya ma khusayso. Markaa dee qofkan Somaliland ahayn doodeedu. Marka kala dood qof reer Somaliland, dooda reer Somaliland.
Maya.
Maxay u khuseen weyde? Laba doodood baynu haynaa, midna waa fiisihi, midna waa Somaliland.
Adeera iska galay muudkana.
Midna waa fiisihi, midna waa Somaliland. Fiisuhu soo isaga ma khusayso, dowladda Soomaaliya ka hadli mayno fiisiyadii baa
Dowladda Soomaaliya eeg, e visa eeg, dowladda Soomaaliya khusaysaa, laakiin qof Somalilander ma khusayso.
Waxa way dhammaadaan niyo, wax kale laga hadlayaa niyo, ma mid ka gash.
Darwiish.
War waxa waa ciyaal ciyaal wallah.
Darwiish.
Waa nin weyn su'aal waa nin weyn, waa nin weyn, ma maqlaysaa?
Maya, taliya waa hadashay.
Qolkan Haddii naas dhegeysanayntee.
Taliya waa hadashay.
Waan hadlay, ma diidani, ma diidani, waan hadlay.
Rag badan baa ukaada hadlay.
Maamul baa ka jiray maamulka dhegeysadee niyo, maxaa ku dhacay?
Aya, oo balqaado ninka.
Baad igu soo celinaysaa, maxaa ka qaldan? Anuu ila hadlayaa, anaa layla hadlayaa, anaa maga haysta, anaa layla hadlayaa, waxay waxa soo celinaysaa.
Waayo, balqaado oo de hay maxba mar horaan ku siinay, laakiin nin wax la haystaba ma tihid ba.
Maya, dee inaa gacli wax walbaan la socdaa, dee anigu waan ku aamusay oo xataa waxaan ka aamusay xataa kaayar baan u naxay moogta, weligii saas baan ugu naxay isaaqa moogta, ka aamus baan socdaa. Dadkan cuqdad baa ku jirta, waxaan is leeyahay bal soomaalinimada
Caydina baasha.
Walaalnimada iyo waxaasaan rabaa inaan bara moogta. Weligay walaalnimada.
Taas waa cayde, taas waa cayde, gefkii cayde laga daayo waxaan ku uri.
War anaa hadlaya, ii kaadi, war anaa hadlaya, waxa mugdiga gelay.
Anaa qabanaya. Darwiishow dhegeyso, darwiishow dhegeyso. Meeshii faalladaadu waxaa ku ekaato madaxweyne ku-xigeenka oo Samaroon ah iyo madaxweynihii ka sarreeyey oo nin Isaaqa ah, khilaaf baa dhexeeya, shaqadiisii wuu qabsan waayey, wuu aamusan yahay, wuu khilaafan yahay, maxaa sababay waxaas? Arrinkaaga halkaa, falanqadaada halkaa ka wad, laakiin caydi naga daa.
Waa gartay.
Ku soco.
Okay, ninkaas Maroonka ah waxaan aaminsanahay soomaalinimaduna aaminsan yahay, ka kalena una aaminsanayn baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in fuusto rabo in lagu riixdo ka kale lasoo ceshanayo, la doonayo in ma garanaysayey midnimada Soomaaliyeed ee shaqeynaysa maanta. Badihii aan qabsanay maanta, howlo badan baa jira. Badihii Soomaaliya maanta waa la soo celiyey, dib u eega newskay ku jirtaa. Maanta waxa waa hambalyo weyn baan ku jirnaa, dabaaldeg baan ku jirnaa maanta. Taa haddaad ogeyna caawad ogaan doontaan. Waxaad ka hadlaysaan eerka hawada Soomaaliyeed, badii baa maanta soo qabanay. Badihii Soomaalida la soo qabtay, howlo badan baa jira. Waxaan waa shuucaca lagu furayo dunida lagu furayo. Dadka waxaa loo baahan yahay horta sideedaba waxaa la yidhi biyo hortooda dhooqo tahay, dabadooda maxaa moodaa baa la yidhi mogta. Waa isla meeshii. Bini-aadmigu waxa weeye rabaayad bay galaan. Qof rabaayad lama samaysan karo. Waxa weeye haddaad doonaysid inaad xawayaan rabaayashid, dee xawayaan weyn soo qaadan kar maysid oo mid dee ma garanaysaa bisad weyn rabaayad kama dhigi kartid. Waa inaad bisad yar soo qaadataa, gurigaaga keensataa, rabaayad ka dhigataa, laakiin bisad weyn waa ka baqaysaa. Bini-aadmi Soomaaliduna waa nooca, ma garanaysaa marka.
Orod naga taniyo, adigu qof waalan baa tahay. War ninka anaa tuurinayo, waa nin cabsan weeye, waa nin cabsan weeye, sheekada baa lama qabsan karo.
Waxba lama socdaan rabin.
Oo nin calankii u saaraa muxuu ahaa?
Maxamed, okaadi wax yar. Nin weynow, markuu ninkan ku yidhi waxba lama socdaa, fiicneed inaad
Taliya guleedna anaa tuuray isaga, taliya guleedna waa tuuray. Taliya guleedna waa mid aad u akhlaaq. Maxamed oo qaado adigu. Anigu waxaan rabaa qof Isaaq ahoo si akademiya u doodo oo isaaqnimadiisa iyo soomalilanimadiisana aaminsan, laakiin si wacan noola doodo oo waxna fahmayaanu rabnaaye, mid cadifadaysan ma rabno. Habar Jecladu horta waaba ugu daran tahayba. Horta Habar Jecladu maxaa waa maxay waalidan haysaa? Bismillaahi raxmaan.
Anaa kuu sheegay, markay tidhaahdaan xuduuddu waa labida gaatamuunba iyagu maraara dilaacaane.
Saacidow, walaal yar ama saacidow, anaa kaaga yaraade, anaa kaale maga, anaa kaas horreeye.
Waan ku siinayaa Saacido, Saacido waan ku siinayaa in yar ninkan. Haye Maxamed, ku soo dhawow.
Horta dhammaantiin ba waan islaamay niyow. Salaanka bacdi, horta dee niyow dooda aan ka doodana horta niyow wayna qodobaysan tahay dee.
Ha, waa labadaa qodob de, waa labadaa qodob.
Dee marka labada qodob dee aan ka doodana
Wiilkiisi ha waa la jabsaday baa la yidhi, maxaa caddayn lahayaa in la jabsaday iyo khilaafkan qarsoonaa ee banaanka yimi hadda? Liban dooba muud galay inaad waa khadka ka xumay dawla muud galay bal qaadade Maxamed.
Horta niyow dee dooda Somaliland waxaad kala doodi karaysaa marka hore niyow muwaadin reer Somaliland ah, nin weynow. Dee qofkaan muwaadinka reer Somaliland ahayn dee ma qusayso isaga dee magaranaysa Somalilandu.
In adeer muwaadin Soomaali maa, meesha waa falanqo, waa public baynu joognaaye. Haddaad ku socon karto ku socon, haddii kalena aan kaa gudubno. Waa la falanqaynayaayo, qof kasta oo Soomaaliya ka soo furaa wuu falanqaynayaaye. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka khilaafku wuu jiraa iyo ma jiro? Hadduusan jirin, wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ka maqan yahay noo sheeg.
Sidii ninkii hore oo kale.
Okay, haye, aan is dhegeysano waaye walaal.
Waa ku dhegeysanayna, ku soco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cira iskhilaafsan. Okay, waan ku gartay inay iskhilaafsan yihiinba. Aan kaba soo qaadba. Bal yaad ka wareysanaysaa, ma qof muwaadin reer Somaliland mise qof aan reer Somaliland hayn? Adaan kuu dhiibay dooda. Qof Somaliland aad weydiinaysaa, qof kasta ha iska weydiin su-aashaas. Aan usoo gudbo khilaaf ka dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee khilaafkaas waa khilaaf hadduu isaga iyo madaxweynihiisa ka dhexeeya, isaga iyo madaxweynihiisa dhamaysanaya. Taas cid issue yeesu inoo tala innaga. E-visaha yimi, dee e-visahana reer Somaliland way doonayaan, reer Soomaaliyana magaranaysa way doonayaan. Maad fahamtid? Dee waxaana baraha bulshada waad ku aragtay iyagoo de ka guuraya websaydadoodii, websaydo kale u guuraya. Marka maxaa keenay dee in ay ka guuraan websaydadooda? Waxaa keenay dee dab ka weyn baa soo kulaalay. Ma fahamtid? Markaa dee Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna buuq iyo qaylo in adeer. Somaliland waxay u baahan tahay deganaan iyo xasilooni. Kowdhe, marka cid dabka ku shiishida magarasa maanta lama rabaniyo we dabka si wacan magarasa idinku isugu oogaysaa. Ka baxay dooda.
Waaya, haye, waa gartay. Maamaansame, ninkan maamaansame u qoran tahay, bal sugo, in badan buu saaraa ninkan aan ogaanay.
Warriyo wanaa ka soo horreeyey.
Maamaansaba adiguna qoran baa tahay.
War in badan badan dhegeysanayay, anigu waxaan nin isaaqe Garxajisi.
Caawa caawa oodaad soo gosateen, waxa meesha saaran idoore, maxaa dhacay?
Maagmaasana anaa kaa sila horreeyay adiga kaadi inaad.
Caawaad ugu wacantay horta nin weyn oo caawa dooda waad ballaadhisay. Beryahan waxay ahayd unsi bay ahayd oo
Dee maya, unsi maaha, waxaan rabay dad kale oo Soomaaliyeed inay idinkuna ilaa saddex aad noqotaan. Dad kalena hadda gastiga idinkaa ku jiray. Acuudu billaahi.
Me horta imika dooda annaga nagu socotaaye, labadan qodob aan horta aan waxaanu ka aaminsanaa.
Hay, laakiin Fiiri, laakiin ta fiiri, fiiri horta, fiiri. Dad anigu waxaan ku aqaanay dad xadaariyadeed. Waa inaad runta ka sheegtaan waxa jira. War madaxweyne ku-xigeenka khilaaf
Aneo hedhe, annagu kelmadda ma qaadanaa, annagaan sii daynayne nin weyn.
Waay.
Warkaadi kuway soo gaadhay.
Waayo, suuqa hadda ninkaas siina, ninkaas horta weyneynaa, kamaradu furtay, bale war buu inoo hayaa, aan weyneyne.
Haa, war horta waay, waan idin salaamaya marka koowaad nin weyn iyo axbaabta madasha saaranba iyo inta hoos joogtaba. Horta waxay leeyihin haashee nin libi kaa xistiye cumihi waaya. Waxa weye ragga waad, waxa weeye dadka waad isqabataan, waanaad wada doodaan. Waxa weeye horta wixii jireen runta laga sheegaa qurux badan oo falanqada la geliyo si toosa. Waxa weeye anuu nin Somaliland rabaana. Waxa weeye horta hadal hore oo halkaan idinka yidhi reer Somaliland sheeganayay, waxa weeye xaalmarin baanu ka bixinayna. Waxaanu xaalmarin uga bixinaynaa waxa weeye haddii waxa aad gashana aad sheegato, waxa aad gutana aad sheegato, waa wax qurux badan, laakiin wixii propaganda marka lagu daro meeshaasi ma qurux badan. Reer Lascaanood cid xoog ku qabsatay ma jirto, cid waxa weeye abuse karaysay may jirin. Waxa weeye deegaankooga iyagoo nabada iyo annagoo nabada, iyagaa ciidamada geeyey, iyagaa raalli ka ahaa, iyagaa markii dambena ka baxa yidhi. Waxa weeye markii dambe fikirkii aragtidii waa laysku khilaafay, dagaal baa meesha ka dhacay. Dhulkoogii maanta iyagoo xora oo qori caaradii ku furtay bay joogaan. Taasina waxa weeye waa raganimo. Waxa weye raggu waa isdagaala, laakiin ragga libintiisa
Soo noqo. Soo noqo, hadda doodayna kusoo noqo.
Taa intaasaan horta ka odhanayaa, waa pointigii hadalkii halkaasa ka jawaabaya. Marka dooda aan ku soo noqdo ee si toosaan dooda ugu soo noqdo, waxa weye madaxweyne ku-xigeenka waa tii gobolada bari ee Somaliland loo soo diray, waa kii barnaamij halkaa ka qabtay muddo maqnaa. Barnaamijkaasi Somaliland marka la idhaa waxa weeye si fiican bay ugu diirsadeen shacbiyaddu. Waxaa jira tiimka imika hogaaminaya madaxtooyadu, waxa weeye isagu anigoo kale ma yihi wax la idhaa bay isticmaalaan. Libintuu ninkaasi deegaanada ka keenay waxaa lala doonayay isla Cabdiraxmaan laftarkiisa. Waxaa la yidhi ninkani waa nin Cabdiraxmaan ma garanaysaa korka ka qabsan kara, waa nin Cabdiraxmaan ka actifisan maskixiyan iyo jismiyan bahduu, isagoo galbeed guntii u dhashay uu beri guntii libinta noocaasa uu ka keenay, dad la hadli karo, hubka dhigis samayn karo, nidaamka iyo istaraatiijiyadda uu mari karo. Marka waxa weeye tiimkii madaxtooyada joogay baa ninkii waa pressure baa la saaray. Hadda ka hor waxaa dhici jirtay, Allah ya raxme, Axmed Siilaanyo markuu dalka haystay in mar sidaas oo kale Saylici Iyo ay isku dhaceen Axmed Siiraan Saylici, muddo xafiiska ka maqnaa, irga loo diray, lasoo sasabay, xitaa magaranaysa inuu saxaafadda la hadla laga hor istaagay. Iminkana arrimihii baa jira. Waxa weeye Samiro qudhiisuna waa ku baraarugsan yihiinoo speakerskoogii iyo dhalinyartoodii in badan social media waa ka qaadanayaan, laakiin ilaa iminka arrin ma muuqdo codkoogu. Marka arrinkaasaa jira, pressure baa saaran. Waxa weeye ninkiina xafiiska waa ka maqan yahay, dalka gudihiisana waa jooga. Pressurekaana waxa saaray ninka ina Gaabuush laydhaa, ninka madaxtooyada haystee Khadar iyo tiim ku wareegsan Cabdiraxmaan. Waayo inaad marka the fact laga hadlayo Cabdiraxmaan, wax lasoo hindisay oo loola yimaado mooyaane, madaxweyne curinlana maaha, maskixiyan iyo qalbiyan iyo jismiyanna u shaqaynaya. Waxa weeye hadba topicgii miiska lasoo saaro ayaa isaga ma garanaysaa dooda la geliyaa, kaasuu social mediaha iyo bulshadaba la hor imaadaa. Saasay arrimuhu u socdaa.
Waay, ururkaada anigu nimankan aqaanay, doorkan aqaanay.
Marka horta taa intaas.
Waaya, okay, Inaadan muur galde adigu hadashay, Maxamed, muur galde, muur galde, muur galde. Waa codkaaga qaabkaaga waa qaatay, ninkaan kusoo bixinay.
Marka
Waay, marka ma waxaad leedahay marka waxaad leedahay, Saacido, waxaad leedahay maadaama ninkaasi uu soo xaliyey ciidankii jabhadaha ahaa ee SBB iyo G36 kii halkaa joogay ee maricalasta ahaa, uu guul ka keenay, wuu muuqdo xoogaa dayax buu soo noqday, marka in la shiiqiyaa la rabaa miya?
Horta marka horta Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg horta midda kuu sheegay
Niyo haya taasi waa gaf cadaan dee eeg.
Yaris Maxamedow, Maxamedow, sugdeele meeshan anagu
Waa tuura soconiyo.
War anuu nin Somaliland
Anagu qof cabdi fadaysan ma rabno. Qof waxaan rabnaa caadi u warrami kara oo waxa isagu dhibka wadankiisa meeshiisa ka jirna sheegi kara, dadka kalena maagi kara, laakiin ma aha qof cabdi fadaysan looma baan ku soco.
Haa, inaadeer, waxa weeyi xumaan meesha ma jirto. Waxa weeye haddaanu nidhaahno ragga waad isdisheen, iska geejiya, waxa weeye wixii jira qariya, waxba ma soconayaan. Waa inaad arrin jabkaagana aad badheedhaha keeni kartaa oo aad falanqo gelin kartaa oo halka lagaa raacay aad baari kartaa. Waxa wixii libinaya guule aad leedahay iyo horumarana aad ku dabaaldegi kartaa. Anuu taasaa raganimo u arkaa shakhsiyan.
Waay, marka su-aashada kale aan Saacido ku weydiinaya waxaa weeye, arrinkaasi hadduu sii socdo maysan khatar ku imaan kartaa maam intii is haysatay ama gobolka Awdal oo kale oo dadka Awdal ka jira, maadaama uu halkaa matalayo, matalaad weyn uu yahay, madaxweyne ku-xigeenka yahay, arrinkiina xoogaa garabka lagu riixayo, meel halkaa khatar ka imaan karin?
May, imika horta marka runta laga hadlayo, gobolka Awdal la yidhaahdaa waa guuxayaa. Waxa weeye ugaaskoogu xitaa nabadayntii maalintii dhaweyd Ceeri Gaaba laysku sawirayey 100% kuma qanacsana. Waxa weeye nin lasoo khasbay oo dhabarka laga soo riixay oo adduun iyo lacag lagu soo sasabay oo waxa weeye ma garanaysaa bangiga xisaab iyo akoonkiisa loogu sheegay buu ahaa, laakiin qadiyad ka weyn iyo pressure ka weyn baa isaga laftarkiisa saaran. Waxa weeye fedhihiisa yar waa tirsanayaa ee istaraatiijiyadda reer Awdallo horta meel bay taalaa. Laakiin marka waxa weye ninkii kursiga ku metelayay, ila reer Sheekh Isxaaq oo keligii dowlad ma noqonayaan. Dowladda waa in laga helaa dhinacyo badan oo kala duwan, waa in deegaano kala duwan ay ma garanaysaa meesha ka muuqdaan. Marka maanta beeshii Samaroon oo gobolkii Awdal haysta, madaxweyne ku-xigeenkiina haysta, waxa weeye golihii wasiiradana in ku filan aan haysanin oo reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay aanu anagu isku ballaadhinay aanu joogno. Waxa weeye ninkii keliya kursiga madaxweyne ku-xigeen ku metelay, haddii kursigiisii lagu abiyuusayo, haddii taladii dalka isagu sida ugu quruxda badan buu shaqaynayay. Waxa weeye marka Somalilandnimo la doonayo tallaabadiisii waa qaado waa.